Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka bilowda Guriceel. Dhanka Dhuusamareeb waxaa ka soo dhaqaaqay ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa Haramcad iyo Gorgor oo Qoorqoor Muqdisho looga keenay, iyo odayaashii la kulmay Sheekh Shaakir oo shaaciyey inuu diiday inuu isaga baxo magaalada Guriceel. Haddaba waxaan warbixin ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsan ee ka taagan Galmudug. Qareen ajnabi ah oo Soomaali u doodayay waxa uu bannaanka soo dhigay cabirka dhulbadeedka ay Soomaaliya heshay iyo kan Kenya. Somaliland waxay shaacisay in gobol kale ay ka bilaabayso masaafurinta dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan dalalka ay tirada ugu badan ee maxaabiista ah ay ku jiraan jeelashooda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen deegaano hoostaga magaalada Guriceel oo dhowaan ay qabsatay Ahlu Sunna Waljamaaca. Galmudug ayaa xoojisay abaabulka dagaalka ee ka socda gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu wajahayo Ahlu Sunna, waxaana Muqdisho Qoorqoor looga keenay ciidamo aad u badan oo Haramcad iyo Gorgor isugu jira. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka ay shalay kasoo ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo gaaray deegaanka Ceeldheere, halkaas oo ay ka samaysteen fariisimo ciidan, iyagoo ku biiray ciidamo hore ugu sugnaa halkaasi. Ciidamadan ayaa qayb ka ah gulufka dagaal oo ay Galmudug ku wajahaysa Ahlu Sunna oo dib ugu soo rogaal celisay deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ahlu Sunna dhankoodu dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan Guriceel, waxaana difaacyo cusub ay ka samaysteen bannaanka magaaladaasi. Dadka deegaanka ah ayaa lagu soo warramaya inay bilaabeen barakac xoogan, waxaana soo wajahay cabsi ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dhinac. Cabsida laga qabo in dagaal dhiig badan uu ku daato uu ka dhaco Guriceel waxaa sii kordhiyey kadib markii shalay odayaashii la kulmay Sheekh Shaakir ay kala soo kulmeen go'aan aad u adag, kaasoo ah inuusan ka baxayn Guriceel. Odayaasha dhaqanka degmada Guriceel oo warbaahinta la hadlaya shaaca ka qaaday in waanwaantii ay xiisada Galmudug ku dejinayeen uu ka diiday Sheekh Shaakir oo ka mid a hoggaanka Ahlu Sunna. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu diiday inuu ka baxo degmada Guriceel si looga baaqsado dagaal dhexmara ciidamada uu wato maamulka Galmudug iyo kuwa taabacsan Ahlu Sunna. Sidoo kale odayaashu waxay sheegeen inay ka shaqaynayeen inuusan dagaal dhicin, hase yeeshee hoggaanka Ahlu Sunna uu ku madax adeegayo inuu ka baxo Guriceel, kadibna wadahadal lala furo maamulka Qoorqoor. Geysta kalena, qareen ajanabi ah oo Soomaaliya u doodaya ayaa sharxay cabirka dhulbadeedka ee Soomaaliya heshay iyo kan Kenya. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsan tahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Mid ka mid ah qareenadii u doodaya Soomaaliya xilligii uu socday muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo lagu magacaabo Paul Reichler ayaa markiisii ugu horeysa waxa uu ka hadlay xukunka kiiska badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Paul Reichler oo la hadlayay VOA-da ayaa sheegay in maxkamaddu ay Soomaaliya u xukuntay 75% ka mid a dhulkii lagu muransanaa, halka ee 25% kalena ay siisa Kenya, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamadda si isla eg ugu qaybisay labada dal intii lagu muransanaa. Paul Reichler ayaa wareysigaasi ku sheegay in dhulka loo xugmiyey dhanka Kenya uu maray ceel loo qoday in laga sahmiyo shidaal, inkasta oo aan weli saliid laga soo saarin, waa sida uu sheegay. Dhulka uu muranka ka jiray waxa uu ahaa wax ka yar 41,000 oo isku wareeg kilomitir ah. Waxa ay maxkamadda ee siisay Soomaaliya wax in ka yar ah 31,000 oo kilomitir isku wareega, halka ay Kenyana siisay wax in yar ka badan 10,000 oo isku wareeg kilomitir ah, waa sida uu yiri Paul Reichler.
Maxkamadda waxa ay jeexday xadbadeed qeexan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna soo afjartay murankii muddada soo socday ee ahaa halka uu marayo xadka. Xukunka maxkamaduna waa mid kama dambeysa oo ma jirto sabab kale oo loogu murmo xuduudda badda iyo kheyraadka ku jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadda ee waxyar ka leexisay xariiqii Soomaaliya markii hore ee rabtay inay ku saleyso, hase yeeshee waxa ay ku sameysay isbedel lagu sigibtiray cadaaladda maxkamadda si loogu kalsoonaado, ayuu yidhi. Ma jiraan wax ceelal ah xilligan. Waxaa lagu sameeyey sahmin. Kenya waxa ay sameysay sahmin, sidoo kalena Soomaaliya waxa ay ka sameysay sahmin, laakiin shidaal qoodis dhab ah kama dhicin, saliidna lagama helin, ayuu yiri ugu dambeyn Paul Reichler oo kamid ah qareenada u doodaya Soomaaliya. Si kastaba, waxaa muuqata in Soomaaliya guul weyn ay kasoo hoyday murankii u dhexeeyay iyada iyo Kenya ee la xiriiray xadka badda ee wadaagaan labada dal. Somalilandna waxa ay shaacisay in gobol kale ay ka bilaabeyso musaafurinta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan bilaabi doonto inay musaafuriso dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ku sugan gobolka Saaxil, sida uu shaaciyey maamulka gobolkaasi. Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Caashi, ayaa shaaciyey inay bilaabayaan tirakoobka dadka koonfurta, islamarkaasna ay deegaanada gobolkaasi ka saari doonaan. Waa siduu hadalka u dhigee. Annaga waxaa noo socda diiwaangelinta, inta ay doonaan ha noqotay, waa in marka hore tiradooda la ogaado. Waxaana u qaban doonaa waqti, waxaana kala mid noqonaynaa dalka Somaliland, ayuu yidhi barasaabkaasi ka tirsan gobolka Saaxil. Dadka Berbera nala jooga waa dad aan ognahay oo la soconno, laakiin kala mid baan ahnay sida gobolada kale si ammaanka loo xoojiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa uu sheegay in ajnabi kasta oo ku sugan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ay ka saari doonaan, maadaama ay laanta socdaalka Somaliland ay soo saartay in deegaanada Somaliland laga saaro dadkaan u dhalan. Ma ahan markii ugu horeysay ee Somaliland ee musaafuriso dadka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna markii ugu horeysa ka bilowday magaalada Laascaanood oo si qasaba looga soo musaafuriyey ganacsato iyo dad kale oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan dalalka ay tirada ugu badani maxaabiis ahi ku jiraan jeelashooda ama xabsiyadooda. Dilalkii xabsiyada ee dhowaan ka dhacay dalka Ecuador oo ahaa kuwii ugu xumaa ee soo mara taariikhda dalkaasi, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 119 qofood, ayaa iftiimiyey dhibaatada buuxdhaafka ah ee xabsiyada. Khuburo badan ayaa tilmaameen in tirada dadka ku jira xabsiyada Ecuador oo ah 133% ee ka mid ahayd sababaha ugu waaweyn ee masiibada keentay. 52 ka mid ah xabsiyada dalka Ecuador waxaa ku jira in ka badan 39,000 oo maxbuus, ku dhowaad 10,000 ka badan inta ay qaadi karaan marka loo eego tirakoobka rasmiga ee ku saabsan inta uu qaadi karo xabsiga. Rabshadaha ka dhacay mid ka mid a xabsiyada dalkaas ayaa ahaa tii saddexaad ee laga diiwaan geliyo guud ahaan xabsiyada wadanka Ecuador sanadka 2021-ka, kadib kuwii bishii February iyo Julaay oo sababay 79 meela iyo 22 kale oo dhimasho ah, waa siday u kala horeeyeen. Ecuador xitaa kuma jirto 10-ka dal ee ugu sareeya wadamada Latin America iyo Karibiyaanka ee ugu xabsiyada badan. Liiska kooban ee xabsiyada adduunka, keedka ugu horeeya adduunka ee arrimaha xabsiyada ee uu soo aruuriyay Macadka Cilmi Baarista Cadaaladda Dembiyada Ingiriiska ee magaciisa loo soo gaabiyo ICPR, Ecuador waxa ay ku jirtaa kaalinta 18aad gobolka oo dhan. Sida aad sawir buuxda uga hesho baaxadda dhibaatada, waxaa kugu filan inaad aragto inuu jiro hal wadan oo ku yaala Koonfurta America oo aan lahayn xabsi dhammaystiran, Suriname, oo ah wadanka ugu yar qaaradda oo ay ku jiraan xabsiyada 75.2%. Jili ayaa ku xigta oo ku jirta kaalinta labaad halka ugu hooseysa, iyadoo leh 100.4%. Belize oo keliya waxa ay ku fogaanaysaa in dadku ku bataan oo keliya 49.8%, iyo Mexico oo leh 101.8%.
Laakiin waxaa kasii yaab badan, tirakoobka ma ahan oo keliya joogitaanka tirooyinka. ICCPR ta waxay ku qiyaastay xakameynta celcelis ahaan 160%, laakiin markii lagu daro dhulalka qaarkood, tirada maxaabiistu waa labo, saddex iyo xitaa afar jeer inta ay qaadi karaan xabsiyadu. Waxaa jira lix gobol oo tirada maxaabiistu ay tahay labo, saddex ama afar jeer ka badan awoodda la heli karo. Wadamada ayaana juqraafi ahaan ku yaala gobolka oo dhan: laba Koonfurta America, laba Bartamaha America iyo laba Karibiyaanka. Midda ugu daran ayaa ah Haiti oo ah dalka ugu saboolsan Mareykanka, oo ay ku jiraan 454.4% maxaabiista. Waxaa ku xiga Guatemala oo kordhinaysa awoodda nidaamka xabsigeeda oo ay ku nool yihiin 367.2%, iyo Bolivia oo 269.9%. Saddexdaasi qaran waxa ay ka mid yihiin 10-ka wadan ee ugu dadka badan adduunka. Grenada 233.8% waaye, Peru waa 223.6%, halka Hondurasna ay tahay 204.5%. Waxa ay dhammaystireen liiska wadamada Latin America iyo Karibiyaanka, iyadoo tirada maxaabiistuna ay labalaameyso awoodooda. Waa maxay haddaba sababta dalalkan iyo guud ahaanba Koonfurta America ay u qabaan dhibaato ba'an oo maxaabiista ka jirto xaggeeda? Khubarada la hadleen warbaahinta ayaana xaqiijisay in kasta oo ummad kasta ay leedahay dhibaatooyinkeeda, haddana waxaa jira dhowr arrimood oo wax ka tara. Waxaa hubaala in waxa ugu horeeya ee aada u malaysay ee ahayd in dhibaatada ugu weyni ay ahayd inaanan jirin xabsiyo ku filan oo la dhisay. Qeyb ahaan waa run, korarka tirada maxaabiista ayaa aada uga dhaqso badan marka loo eego korarka tirada xabsiyada. Laakiin xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in xabsiyo badan la dhisayo aysan xalin doonin dhibaatada buuxdhaafka ah. Waxaan ognahay in xabsiyo badan ee la dhisay in la buuxi doono. Garsoorayaasha waxaa saaran cadaadis arrintaasi la xiriirta, ayuu yiri Sacha Dagi oo ah brofesor ku takhasusay dembiyada ee jaamacad ku taala wadanka UK oo darsay nidaamka xabsiyada ee UK iyo Latin America. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in dhibaatadu aysan ahayn tirada xabsiyada. Wuxuu xusayaa in tirada maxaabiista ee aagga ay saddex laamatay tan iyo 2000, wuxuuna ugu yeeraa Koonfurta America xiro aruurin oo cusub, wuxuuna dhex mari doonaa Waqooyiga America, ayuu yidhi, isagoo ula jeeda dadka ugu xabsiyada badan dunida. Maantana Mareykanku waa dalka haya tirada ugu badan ee maxaabiista adduunka, in ka badan 2 milyan. Tirada maxaabiista ee dadkana waa 629 maxbuus 100,000 oo qofoodba. Xabsiyada Amerika waxaa ku jira dad ka badan dhammaan wadamada Latin America iyo Karibiyaanka marka la isku daro. Laakiin aqoon-yahanku waxa uu ku adkeysanayaa inkasta oo Mareykanku uu gaaray rikoodhkaasi 2da milyan oo maxbuus 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, tan iyo markaasna tirada ma kordhin. Isla waqtiga Koonfurta America tirada maxaabiista ayaa hoos uga dhacday 650,000 ilaa 1.7 milyan oo qof. Haddaba caqabaduhu ma yihiin dhanka nidaamka garsoorka mid la xiriirta? Dhibaatada ugu weyni waxa ay ka jirtaa nidaamka cadaaladda ee ma aha nidaamka xabsiyada, kaas oo aan go'aamineynin qofka inta xabsiga lagu heynayo, ayuu yiri cilmi baaris sare oo ka tirsan xafiiska Koonfurta America ee hay-adda xuquuqul aadanaha u dooda Human Rights Watch oo la hadlay BBC da. Mas-uulkaas ayaana farta ku fiiqay laba ciladood oo xagga garsoorka ah: dib u dhac iyo adeegsiga xaddhaafka ahba. Celcelis ahaan in ka badan 40% maxaabiista Koonfurta America ayaa la xiray iyaga oo aan wax dacwad ah lagu soo oogin. Bartamaha Ameerikana celcelis ahaan waa 35% dadka dacwad la'aan la xiray. Haddii aan ku darno xaqiiqda ah in hababka garsoorka ay dalal badan ay qaataan sanado, qofku wuxuu fahmaa sababta xabsiyada ay uga buuxaan maxaabiista wax ka badan intii ay awoodi karaan.
Waxa ugu dambeeya ee muhiimka ah in la fahmo ayaa ah sababta maxaabiista Latin America ee u kordheen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Khubaradu waxay leeyihiin maanta mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee xabsiyada loogu jiro waa ka ganacsiga daroogada, ayuu yiri Dargi. Laakiin inta badan dadka la xiray ma ahan kuwa ka ganacsada maandooriyaha, laakiin waa dhalinyaro noqotay dilaaliin isku xira kuwa wax iibiya iyo kuwa iibsada, ayuu yiri, isagoo ula jeeda waxa loo yaqaano iibinta daroogada. Koonfurta Ameerika qof kasta oo iibiya daroogada waxaa loogu yeeraa ganacsade, laakiin Yurub waxay ugu yeertaa kuwa ugu sareeya oo keliya, ayuu yidhi. Aqoon-yahankan Ingiriiska ayaa tilmaamay in tafaariiqda dalkiisa, oo sidoo kale loo yaqaano ganacsiga yaryar, aanu lagu ciqaabin xabsi, taasina ay tahay sababta tirada maxaabiista ee Koonfurta Ameerika ee aada uga yartahay Yurub. Labadan xeel dheere waxa ay rumaysan yihiin in siyaasadan ka hortaga daroogada aanan macno lahayn oo keliya, laakiin sidoo kalena saameyntoodu ballaaran tahay. Waa wax soo saar la-aan in xabsiyada laga buuxiyo dad lagu qabto iyagoo daroogo ku iibinaya jidadka, ayay tiri Human Rights Watch, oo ah hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha. Kurididda dadkan, ha ahaato mid xidhan ama xukun xabsiyada ay gacanta ku hayaan kooxaha dambiilayaasha, ayaa ugu dambeyntii wiiqeysa amniga guud, maxaa yeele waxa ay ku jiri doonaan jaamacadaha dembiyada dhabta ah kooxaha dambiilayaasha. Buug la xiriira xabsiyada iyo dembiyada Latin America oo la daabacay sanadkan ayaa aqoon-yahanadu waxay ku tilmaamaan xabsiyada kuwa aan waxtar lahayn, xayndaabyo iyo hagaajiyaasha rabshadaha iyo dembiyada. Iska horimaadyada u dhexeeya kooxaha xabsiyada ayaa horseeday in maxaabiis lagu dilo Ecuador iyo rabshado dhowaan ka dhacay dhowr wadan oo kale oo gobolka ah sida Peru, Venezuela iyo Brazil. Khubaradu waxa ay ka digayaan in ciriiriga uu door weyn ka ciyaaro kororka kooxaha dambiilayaasha, sababtoo ah waxaa jirta xakameyn dowladeed oo kooban, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ka hadlay arrinkan. Markaa buux dhaafku wuxuu sii hurinayaa, buu yiri, kororka kooxaha dambiilayaasha. Xabsiyada ayaa ah arrin aada muhiim ugu ah shabakadahan, ayuuna intaa ku daray. Dhab ahaantii gobolkan waxaa ka jira kiisas badan oo ah burcadda dambiilayaasha oo laga sameeyey xabsiyada, kadibna ku hoolan ganacsi sharci daraa oo ka baxsan xabsiyada, ayuu yiri, isagoo tusaale usoo qaatay ururka dembiyada ugu weyn ee Brazil ee magaciisa loo soo gaabiyo PCC. Khabiirkan wax ka dhigay mid kamid ah jaamacadaha ku yaala wadanka Ingiriiska ayaa dhankiisa ku doodaya in dalal badan saraakiisha xabsiyada ay u baahan yihiin kooxo si ay u abaabulaan howlgallada xabsiga. Meelaha qaarkood kooxaha waxaa magacaaba nidaamka xabsiga si ay u ilaaliyaan nidaamka, ayuu yiri. Wuxuuna ku sheegay qaabka dowlad iskaashi, inkastoo aysan siineynin agabkii nidaamka xabsiga oo aysan lahayn shaqaale looga baahnaa, haddana waa wax iska caadiya in dadka halkaasi ka shaqeeya iyo kuwa aan maamuli karin xabsiga ee raadsadaan wada shaqeynta maxaabiista, ayuu yiri. Su-aashu waxay tahay hadba, maxaa xal u ah meertadan foosha xun marka laga reebo ka hortaga dembiyada sii socda? Waa inaad maalgelisaa ka hortaga dembiyada halkii aad wax ka qaban lahayd, ayuu ku taliya Munoz. Waa isbeddel xagga fikirka ah oo aasaas u noqon doona Koonfurta Amerika, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey mas-uulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.